Karo. Waa in wax laysla oggolaadaa, waa in wax meel laysla dhigaa, waa in laysu tanaasulaa sida annaga aan u soo tanaasulnoo kale oon qaranka ugu tanaasulnay. War uma joogno meesha, dad Soomaaliyaan nahay, nagama xigtaan dowladnimada. Waxaad dowlad u tihiin dadka, dadkaa u shaqaysaan. Waa ceeb dadkii aad u shaqayseen hortooda inaad isku qabsataan. Waxaan leeyahay marka Farmaajo waa is aragnay, arrintaas waxba kama uu qabo, Soomaalinimo wuu istaagay. Ra'iisul wasaarahana insha Allah waa is arki doonnaa. Isagana waxaan leenahay Soomaali fiiri, u istaag Soomaaliya, wixii ku dhibaaya laq, ha sii daynin. Wax badanoo ku dhibo waa jiraan, waa ognahay, laakiin laq. Haddaadan laqi karinna, waxaan ku dadaalaynaa inaan wax isu sheegno, wax isu sharaxno si wanaagga loo gaaro. Marnaba looma dulqaadan karo isqabqabsi. Dowladdii hore iska qabsatay, Farmaajo tii ka horreysay, tii kalea iska qabsatay, mid walbaa isqabqabsata. Yacnii dhibaatadaas isqabqabsiga leh oo daba dheeraatay waxay ku dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed markay ku dhacaysane waxay ugu dhacaysaa qodobadan soo socda. Socially la geeyey, mowqifkayga waxaa waaye ciidan waa ciidan, anaa nin ciidanaan ahay. Ciidankaas Beledweyne la geeyey hadduu si Soomaalinimaa u shaqayn waayo waa soo celinaynaa, hadduu Soomaalinimo u shaqeeyana waa ciidankii aan u baahnayn.